Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal waraysi gaar ah oona halka kula yeelanay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, kaas oona kaga hadalnay xaaladda guud ee Somaliland, arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibadda, dagaalada ka socda galbeedka iyo sidoo kale dooda ka taagan guddiga horumarineed ee gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan magaalada ee Burco. Ibraahim Caydiid ayaa marar badan ee ka hadlay xaaladda dalka, isaga oo dhinacyo ka mid ah siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku ammaanay, halka dhinacyo kalena uu si adag u dhaliilay. Sidaasi darteed waxaan waraysigan ee ku weydiinay su'aalo toos ay ka mid yihiin: maxaa cusub oo ka jira xaaladda guud ee dalka iyo gobolka? Haddii uu wax wanaagsan ka sheegayo siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda, muxuuse ku dhaliilayaa tan gudaha? Waxaa sidoo kale ka hadalnay dagaalada ka socda galbeedka Somaliland iyo sidoo kale hadaladii hore ee uu ku sheegay inay yihiin dagaalo siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin dowladaha jaarka, iyo haddii xukuumadda ay hadda si cadba u sheegtay arrintaasi inay mudan tahay in la garab istaagay iyo in kale. Dhinaca kale waxaan si gaara uga waraysanay guddida horumarineed ee magaalada Burco oo uu dhowaan dhaliilay sababta uga hor yimid guddida sheegtay inay ka shaqaynayso horumarka magaalada, iyo haddii ay habboon tahay in bulshada Somaliland ay samaysteen guddiyo horumarineed oo deegaanadooda ah ee wax u qabta. Haddaba bal aynu si toosa ugu gudubno oo aynu u gudagalno waraysiga iyo jawaabaha uu ka bixiyey su'aalahani.
Cabdiwahaabo, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasheena oo dhan.
Ibraahim, maxaa cusub ood arrimaha guud ahaan gobolka iyo sidoo kale ee dalkaba aad nooga haysaa?
Cabdiwahaabow, arrimaha gobolka iyo dalkuba dibadda markaan ka eegno ama arrimaha dibadda way fiican tahay hawsha Somaliland u socotaa. Maraykanka safarkiisa wax weyn baa inoo qabsoomaya, rajo weyn baa laga qabaa. Xaggan xulufadeenna Imaaraadka iyo Israa'iilna way shaqaynayaan, wax wanaagsan baan ka filaya. Dhinacii naga soo horjeeday ee Turkiga oo dee ka ugu weyne xulufada la'a ee Soomaaliya oo dee nala dagaalamaysa iyo Jabuutiba way muuqataayoo dee waa kuwa waa kaa Israa'iil kaga adkaatay meelaha qaar, dee aad arkaysa wixii Suuriya ka dhacay. Ma garanaysaa, xaggan kale ee gudaha Soomaaliya waad arkaysaa meeshii uu damacsanaa ee halkan Marka iyo dee ay degayeen nimankan dirka iyo biyomaalka iyo in magaranaysa lagaga kacay, oo halkii uu damacsanaa Turkigu inuu wax ku tijaabiyo ama uu dee u qorshaysnayd iyana waa ula oo waa lagu kacay. Sidaa imika maxay dee waad arkaysaa dee maamul kalaaba ka go'ay nimankii la odhan jiray Koonfur Galbeed oo Marka caasimadiisu tahay. Waad arkaysaa maraakiibtiisii halkan maraysay in dee burcadbadeed qabatay. Yacni marka arrimaha dibadda markaan kuu soo ururiyo, Somaliland wax wanaagsan baa u socda, wax wanaagsan. Wafdigaa isla inuu la soo kulmayo waan rajaynaya. Xulufo adagna waynu ku xidhannay oo ka adag kuwa inala dagaalamaya xulufadooda. Laakiin marka gudihii la eego, gudihiibaa inqilaab ka socdaa, dagaal baa gudaheenii laynagaga wadaa. Ummad badan oo dowladda dhistay oo la socotay ayaa haddana inqilaab diyaarsanaysa. Marka markaan isu eego labadaa dhinac, dee qolo ictiraafkii doonaysa oo maxayday dibaddii wax wanaagsan uga socdaan, iyo isla qolo dowladdii oo ma garanaysaa waxaanba qaar aan ogeyn oo iska dee ma garanaysaa wax la iska dhex marsanayo, iyo qaar dee wax ogoo dagaal kale isla xukuumaddoodii ku wada iyo dalkiiba ayaa ii muuqda. Marka markaan labadaa arko ayaa confusaysa oranaysa wareedhaa sidee wax loo wadaa, dowladdii oo dee shan faraar leh oo dowlado badana iyo awaamir iskhilaafaysa iyo intaraskii dalka oo qaarna duminayaan qaarna ay leeyihin waxbaan soo wadnaa, dee wixii baan isqabanayn. Yacni dowlad isdhex fadhidaana dee guul gaadhi mayso. Arrimaha dibaddu haddii wax wanaagsan oo badan inoo qabsoomaan oo gudahaagii aanu jirinba dowladnimadii dee baaba'ayso, intii madaxweynuhu xushayna niman waxuun boobayo oon sharaf iyo dal iyo qiime iyo ilaalin midna aan eegayn markay noqoto, waxaan aad ka sheekaynaysaba aanay u bilownayn ayaga, dee waxa weeyaan waa rajo la'aan. Marka arrimahaasunbaa dee isu kay qaban leh. Dibaddu waa fiicanta, gudihiina waxba kama jiraan, wax jiraan ma jiro, wixii yar baa sii jiro, maalin walba wax laga sii qaaday.
Ibraahimow, haddii arrimaha dibadda aad wax wanaagsan ka sheegtay oo xukuumadda Somaliland ay ka shaqaynayso, maxaad kaga shakiday arrimaha gudaha?
Cabdiwahaabow, arrimaha gudaha dee waan sheegay oo ma xaqirayo, walow ayaga qudheedu dee siro badan ay ka fashilmeen oo dalal dhan in ictiraaf filaaba dee ay fashilmeen oo dayacu xagga xukuumadda uu ka yimi.
Haddana wax wanaagsan baa linala wadaa. Gudahana shaki maaha waxaan ka hadlayaa, de wax la taaban karo oo toosoo dhacaya. In ma garanaysa gudaheennii aan la wada socon oon xukuumaddii wada socon oo la kala socdo way caddahay. Dagaal baa inagaga socda bariga iyo galbeedkaba. Haddii Alla kuu roon yahay, dagaal waxay nagu socda siyaasiya, mid waxay nagu socda military oo dee xabad baa socotaba. Yacni feejignaantii iyo oodii la iska dhacamin lahaa iyo dadkii la midayn lahaa iyo dadkii ma garanaysaa cadowgooda la tusi lahaa iyo wixii cadowga u adeegayay la iska oodi lahaana maba jiraan. Sirdoonkii baa inaga dhex adeeganaya nala colka ahaa. Haddii sirdoonnada shisheeyaha iyo cadowgaagu ay ku dhex galaan oo dadkaagii la dhex galo oo qaar dadkaagii ay ka soo horjeedaanba ictiraafkan iyo madax bannaanidan, oo adiguna aad og tahay oo wararkaanu helayna qaar ka badan xukuumaddii helayso, sabab laysku dhex fadhiyo oo qaybta dee kaa soo horjeedaa ay kuu dhex fadhido anuu garan maayo. Waagii baryaba qaybtii naga soo horjeedaa waxay samaysanaysaa, waxbay dhisanaysaa, dhufaysay sii samaysanaysaa ay gasho. Marka waxaasoo dhami haddaad eegato, maalin aad waxba ka qaban karin ayaa la gaari doonaa. Waxa wuxuu markaad fahanto ee dhinacaad wuxuu wado dhinacaan ahayn wax loo wado, dee inaad eegato maa wanaad qabata. Marka anigu waxaan ka hadlayaa shaki maaha, waa wax la taaban karo oo jira.
Ibrahim, dagaalada galbeedka in badan ayaad lahayd ee dowladaha jaarka ayaa wada oo waa dagaal siyaasi ah. Xukuumadda lafteeduna ee wixii aad hore u lahayd ayay dhowaan caddaysay. Kol haddii ay ka badheedhay, miyaanay sax ahayn in lagu garab istaago?
Cabdiwahaabow, horta intii aan lahaa waa dagaal siyaasiya, maaha dagaal qabaliya, ee ayaguna ay lahaayeen maxay leeyihin waan walaalaynaa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Jigjiga, een lahaa war walaala ma nihin, runta sheega. Dee way ka badheedheen final iyo madaxweynuna wuu ka badheedhay oo waxaabuu sheegay in ciidamada Jabuuti oo dareeska laga dhigay ay soo galaan. Waana runtii, been maaha. Cabdulla Sandheerana wuu sheegay, walow hadallada qaar aan diiday oo markaad mas-uul tahay ee aad adigu nabad ka shaqaynayso ee dowlad u tahay ee qabiiladan lagu soo gabanaya labadaba aad dowlad u tahay, inaad arrimaha si ay hadallada qaar tiraahdaa waxay ku noqonaysaa dhaawac, jihadiina way kaa luminaysaa, waana lagaaga gar helayaa. Yacni waxay xumaysan mooye waxay wanaajinaysaan hadallada qaarkood ma jiro. Yacni hadalkii lagaga su'aali lagu weydiiyey uu dhex fadhiistay markuu joogay golaha wakiilada, qaar waxyeello ku ah isaga iyo dalkaba bay ahaayeen. Haddii laga naxayana dee in la soo daayaba mehen hadalku ka dhacay, halkaaba in lagu xanibo oo la tafatiro ayay ahayd, in la soo daayo may ahayn haddii qaladku ka dhacay. Laakiin sida wax ma garanaysa in la sheego cidda dagaalka inagu wada loo badheedho waa sax, waa wixii aan shalay ku dhaliilayay. Maanta hadday garteenna dee kaga hor iman maayo oo sidoodii xaasid xaasid dheeli maayo oo odhan maayo de haddana mucaaridun wixii ay saxaan dee waan ku hambalyanaya. Marka waxaan leeyahay haddaad noo sheegteen maanta inay Jabuuti cadowgeyga too dagaalka nagu wado, dee waa intaanu shalo lahayna waa saxantiin baanu leenahay, dee ka tabaabushaysta oo ka diyaar garooba, dadkiinana jiheeya, dadkiinu dalka way difaacanayaan. Ciisaha deegaanka Somaliland degan na maxay dee xil baa idinka saaran oo ma lama odhan karo waa cadow Jabuuti soo dirtay. Ayaga qudhooda la isticmaalaya oo aan dan loo wadin. Marka iyaga qudhooda in la ilaashado oo xil baa idinka saaran la ilaaliyo weeyaan, ma garatay? Oo hadallada waxyeelaya laga dhowro oo ay maxay dhiiggooda la ilaaliyo oo cadaalad ma garanaysa la muujiyo oo ma garanaysa ayaa loo baahan yahay. Sidii cidda soo diraysa eelku ka dambaysana laysaga celin lahaa, laysaga difaaci lahaa, kuwana loo dhowri lahaa ayaa laynaga rabaa.
Ibraahim, waxaad dhaliishay guddida horumarineed ee magaalada Burco loo sameynayey oo shirkooduna weli socdo. Maxaa guddida horumarka sheegay inay ka shaqaynayso aada uga hor timid?
Cabdiwahaabow, dee waxaan uga horimi raggii aan monitor garaynayeen la socday dhaqdhaqaaqooda ee dhowrkii sannadood u dambeeyeyba aanu dee daba socday ee maraaxil badan aanu isla soo marnay ee 100 dhufayso hore aan ka saaray ayuunbaa tanna wada. Qaar horaana u suuro galay oo sidii kuwii hore ugu suuro galeen bay doonayaan maantana inay qaar kale ugu suuro galaan. Guddiyadan marka hore waa in la isweydiiyaa: yaa ajandahan leh, kharashkan lagu sharaya yaa bixiyey, ma Burcay ka timi, ma dowladday ka timi, ma reer bay ka yimaadeen? Waa su'aal meesha taalla.
Dadku inuu isweydiiyo horta ayaa meesha leeg. Hore ayaa iyada oo aynu ognahay cidda ay waxani ka soo baxayaan iyo cidda wadda iyo cidda kharashka bixinaysa, layna lahaa reer hebel baa maanta shiraya. Waxay ka shirayaan na waxa weeyaan waa arrimihii masiiriga ahaa iyo Somaliland iyo dagaaladii socday iyo doorashooyinkii baa laga hadlaya. Waa siyaasad iyo wixii ummadda ka dhexeeyey. Haddana reer hebel baa shiraya baa la leeyahay. Reer hebel baahi ka timi iyo dhaqaale ka yimi iyo kharash ka yimi iyo waxay ka shirayaan iyo baahi ka timi ma jirto. Shidaalka cid baa bixinaysa, kharashka cid baa bixinaysa, ajandahana cid baa leh. Taasaa laynagu soo waday oo maalin walba inta Burco lagu qabtan lahaa shir maanta Habar Jecla shiraysa. Suldaankooda guud markuu Habar Jecla hadlo uu idhaa war dalka aynu difaacano, kiliibkiisa iyo hadalkiisa laga dagaalamayay. Hadda ma garatay? Reerkayaga ayaa lagu dagaalgeliyey oo kuwan laftooda ay ku dagaalgeliyeen shalay kursigaa laydiin diidan yahay. Maantana waxaa maadaamay taasi dee kursigii lagu fulo maanta aanay jirin, maanta qadiyadda kale dadkeena lagu kicinaya waxa weeyaan Burcaa wax ka maqan yihin. Maalin dhowna waad maqli doontaa Habar Jeclaa wax ka maqan yihin iyo reer hebel baa wax ka maqan yihin. Balad dhegeyso, cidda doonaysaa waayo waa ciddii shalayna sidan una lahayd. Xukuumaddii ay dhisteen ayaa maanta kuwii dhisay markuu gaadhigii Ceelgaabtii tegi waayey Muqdisho ee uu ictiraaf doontay ay la dagaalamayaan. Ictiraaf la dagaalan baa jira dadkeennii aynu moodayno, laakiin meel kale ka shidaal qaata oo waxaynu aaminsanayn aan aaminsanayn, wuxuu ma garanaysaa aaminsan yahayna qarsanaya oo aan qaranayn. Xisbi siyaasi ayna dhex jooga oo laga xukumo Muqdisho iyo Nairobi oo shalay tole aynu daawanayna iyagoo oo culimo nima sheeganaya ay leeyihin 1.8 milyan baan ku bixinay xorayntii Laascaanood. Hadda ma garata? Kuwii caynkaana lahaa 1.8 milyan kuwii ku bixiyey een cododkoodii hayno, kuwii la macaga ahaa innaga inaga dhashay ba halkana jooga oo khiyaamadii iyo kaartooyinkii ay nagu dowladdeena ku fashilin lahaayeen iyo ictiraafkeena iyo dalkeena ku fashilin lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Dadkeenana qaar badan oo wax magarata ah oo macag wasiirada ku jiraan ayaa u haysta inamadoodii oo horumar ka shaqaynaya. Ninka wax qarribaya ee ma sheegto maxay de waxbaan qarribaya ku odhan maayo, mar walba horumar buu ka shaqaynaya. Nimankii aad ogeyd ee dastuurkeenna bedelay shalay eena lahaa buurtaan ka soo rognay, markii dambe maxay xaggay noqdeen? Ma ka baxeen siyaasaddii? Ma ka hadheen? May, kamay hadhin. Waa kuwii maxay day doorashadii ka shaqeeyey ololaha galay ee yidhi ragga qaarkii waa laga yeerayaa waddankaba, ee lacag intii meesha ku jirta ay jawaano lacaga wada qaadatay, nin waliba hudheel furtay, nin waliba akoonkiisa buuxsamay. Dadkii shalay toole ay lahaayeen isbeddel baanu samaynaa, wax baanu waadasheennaa, dadkaa maanta ay qaylinaya haddana ay u sheegayeen in horumar ka maqan yahay. Muxuu yahay horumarka Burco ka maqanay? Lixda madaxweyne soo maray afar baa Burco ahaa. Maxay Xersi shalay markuu prime ministerka waddanka ka ahaa isagu ugu sarreeyey, muxuu Burco ugu samayn waayey guddida horumarineed maanta daha dabadiisa ka hagayo? Muxuu ugu samayn waayey? Burco ma meel cidlo taallaa? Miyaanay magaalo doorashooyin gashay oo baarlaman iyo council aan ahayn oo golo deegaan dooratay? Maxay golaha deegaanku iyo xildhibaanadeedu guddi u noqon waayeen ee looga ilaalinaya? Su'aalaha waa la isweydiiyaa.
Ibraahim ow, reeraha Somaliland way samaysteen guddiyo horumarineed. Haddii qabyaaladii kor looga baxay oo degme iyo gobol wax loo wada qabsanayo, miyaanay fiicnayn?
Cabdiwahaabow, waan ogahay reeruhu inay samaystaan guddiyo horumarineed oo annagaba dee kaayagu u leeyahay Sahan Barwaaqaa la yidhaah, walow mararka qaar iyagu dhowda ay siyaasad galaanoo aan looga taaganayn siyaasadda mar walba guddiyada xitaa horumarinta, haddana dee way leeyihin reer waliba. Imika dee degmada iyo magaalooyinka iyo gobolladuna in ma garanaysaa qabyaaladeenu xitaa gobolla iyo degmooyin iyo ay noqoto waa sida caalamka oo way fiicantao ninka hor imanaya ma yihi, laakiin wixii baan fahansanay oo cawsle la muuseynayo ayaan arkayaa. Nimankii intaasoo god aan ka soo saaray oo isla ayagiya ayuunbaa doonaya maantana inay halkan dhufays nooga dhigtaan oo ay waxay marayaan inay cuqaasha reeraha beddelaan, inay iyagu salaadiin noqdaan, inay iyagu guddiyada reerka samaystaan. Markii reerihii qaar laga soo waxay lasoo magaranaysa magacoodii lagu shaqaystay, la isticmaalay, ee lacag iyo dee magaranaysaa lagu maxay la jeeday ee ay u suuro gashayba, waxaa la tijaabinayaa intii kale. Imika isla niman kooxdii uuna ayaa le nin isla kooxdoodii Habar Yoonisaan guddoomiye ka dhigayna, mid Habar Jeclaana ku-xigeen baanu ka dhigayna. Waa isla kooxdii uun, waa ururkii siyaasiga ah isqarinayay uun. Dadkiina waxaa loogu tusaya horumar. Shalay ninkii lahaa maxaabiista ayaan ka shaqaynayaa ee Laascaanood tegey, Garowe tegey, ina maxay day Sheekh Cali Warsame ee Xamar tegayay, calanka Soomaaliya qaadanaya, markuu doone halkaa ka difaacayay, isagoo Hargeysa jooga ka difaacaya Sheekh Umal, kii weeyaan kale horumar ba Burco samaynaya. Maalintii dhaweyd, berigii dhaweyd, markii Habar Jeclada lasoo weeraray, gaadaha lagu laayay, reermiyigooda la leynayay, xoolahooda la boobayey, ee ay xanaaqeen, ay qoryaha iibsadeen, ay ciidanka urursadeen, nimankaasi intay isdaad raaciyeen bay idhahdeen waxbaynu iska celinaynaa. Markaasay isdhex galeen, markaasay qoryo keeneen. Markii dambena qoryo bay kala soo baxeenoo qoryaha innaga inoo urursanayaane Habar Jeclana ku difaaci maayaan, Somalilandna ku difaaci maayaan. Haddaad arki weydeen nimankaasi ayaga oo waxay ku fikirayaan inay Burco ku xidhaan Laascaanood oo ictisaamta Laascaanood Burco iyo Burco ay isku xidhmaan, oo dowladda halkaa ayagaa dhistay oo meeshaa qabsaday oo dagaalkaa riday, halkanna inay qabsadaan bay doonayaan. Waxay ka sheeqaynayaan inay Ceeri Gaabo yidhaahdaan nabad baanu ka dhalinaynaa oo calan kale la keeno. Waxaasoo dhan baan ka fahansanahay. Marka garku garkaad mooday ma aha. Niman isku wada xulufaa, isku wada qolo, iyagu isdhaarsado, isku xisbigiina nama qaldi karaan oo isagama kaga dhigi karaan Garxajis iyo Habar Jecla iyo reer hebel iyo annagaa reeraha iyagu way kuwani. Mid dantiisa wadaa ma jiro, waanu ognahay, waana fashilinaynaa. Xaq weeyaan waxaan ka hadlayna ku qalinaa. Hadday xaq hayaan oy run hayaan, halkaa intay u baxaan xisbigooda ha sheegaan, afkaartooda ha sheegaan, ha yidhaahdaan waxay haystaan wax ka wanaagsan baan haysanaa, idin haynaa, laakiin kolba iyo geed nagu soo gaban. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka hadlaya waa wax jira oo runa oo lasoo taaban karo, oo su'aal haddii la weydiiyo maanta public adigu aad keeni lahayd, ay aan fashilin lahayn. Halka haddaad suukaya keento oo dood noo qabato, way carari lahayn, waana fashilmi lahayn. Laakiin waanay waxay doonayaan inay dadka waxna lacag laalush ku haystaan, waxna maxay isaga dhigaan dad wanaagsan, waxna ay qaldaan.
Ibrahim, haddii ay waxay ka hadlayaan mar kasta nabad iyo horumar yahay, maxaa ku jaban? Soo maaha in lala eego?
Yuhaabo, de waxa ku jaban nimankaasi waxay qarsanayeen iyo ururkoodii bay doonayaan inay xukuumadda ka sharci garaystaan oo wasiiradii qaar ka mid ah ay u shaabadayaan oo ka dhigaan guddidii horumarinta gobolka ama degmada Togdheer, Burco ama gobolka Togdheer. Dhaqaalihiina waxaa ka imanayaan meelihii nala dagaalamayeyba. Markay dhaqaalihii helaan, wixii u sharci garayso ay qarsanayeen, ay shaabadii dowladdana helaan, dowladdiina saboor garayso, dee waa maamulkaagii baad u dhiibtay, maamulkaagii ka jirtay Togdheer yaallay ayaa toos ugu dhiibtay. Markaa weeyaan dee ictisaam. Marka waa ahwaano halis. Hadday imika nabad bay ka sheekeynayeen, hadday nabad ka sheekeynayeen daacad ka yihiin, maxay nabad uga hadli waayeen dagaalka ka socda galbeedka? Maxay u tegi waayeen? Waa kuwii fadhihi lahaa ee wareegaya lahaa annagaa dastuurka bedelayna oo waxaan Somaliland badbaadinayna. Maxay kuwan kaga duwan yihiin kuwii shalay? Maxay hadday run sheegayaan galbeed u tegi waayeen, ay isu xilqaami waayeen, hadday culimo yihiin ama salaadiin yihiin? Ma isweydiisaan arrintaa? Ma tegayaan. Shalay tolana waad ogeed waxay samaynayeen. Marka de waa waraabihii ku yidhi dee aamin ii bixiya xolaan idiin raacaya oo kale. Marka dowladnimadii ayaa la inqilaabaya, inqilaab baa inagu socda. Inqilaabkuna waxa weeyaan kii shalay Axmed Siilaanyo lagu sameeyey, kuwii waday baa wada. Maxay leeyihiin xisbiga qura lala dagaalamayana waa Kaina Xaashi. Nimankii maalintii halka Elaf Weyn ku sharay way inoo sheegeen, UCID buu noqonayaa bay yidhahdeen. Cidda wax la doonayaanna waa ciddaa maanta dee ay u shaqaynayaan ee inqilaabka inagu wada ee doonaysa inay qayb inaga mid ah hooskiisaba firdhiyey.
Ibraahim, ma waxaad leedahay guddida horumarineed maan diidine, cidda wadda ayaan diidanahay?
Cabdiwahaab, oo dabcan cidda waddaa waa cidda dee aan istaba soconay maraaxilkaa soo martay. Maantana waxaan ogahay salaadiinta qaar in laysku dhacay oo xilligii doorashadii iyo wixii dee laysku dhacay oo in la heshiisiye la doonayo si wax badan oo kale oo imika u fuli waaye ay u fulaan, ma garata, oo magac qabiil markaa dib laynagu sadakiciyo. Shalay Garxajis baa laynagu kiciyey, maantana magac kaloo qabiil in la isticmaalo ayaa la doonaya. Cidda mar walba waxay noo karidgaranaysa, maxay fidnadan abuuraysaana, de waa cid ku macaashtay oo ay u shaqaysay qaar hore. Marka waxaasoo dhan baan ogahay.
Cidda wadaana waa cid waddanka aan daacad u ahayn, meel kale ku wada, isaga kan dhigaysa nasteex, salaadaha safka hore ka tegaysa, runa aan noo sheegin. Waxaad kaga quusataa un tusaalan mar walba kusoo hordhigayaa ninkii culimada ahaa ee intuu khudbadeeyey lahaa 1.8 milyan baanu ku bixinay annagoo culimadii ah oo sadaqa jaariya u soconaysa, ee ka dhigaya wax wanaagsan wixii dagaalka uu ku galay buu ka dhigayay wax wanaagsan. Culimu ahaa, diinta wuu garanayay, waanu bareerayay. Markaa hadafkay leeyihiin ayaa ah in Somaliland lala dagaalamo. Ninka culimada ah ee lahaa saddex markab hala geeyo Seerico, ha laga rogo oo hala laayo nimanka halkaa jooga, maxaynu ka haysan? Cid ka jawaabta ma yarto culimadeenna. Waxaasoo dhan wayaan waxa deen haysta. Marka 1.8 kii halkaa joogay, ninkii 1.8 milyan sheegay halkaa joogay, halkana wuu joogaa isagoo qoladeennii ah, isagoo reer walba ah buu joogaa. Marka cidda wadaa waa cid siyaasiyiina oo isqarinaysa oo waddankan inqilaabtiyo dowladdan doonaysa. Dowladdanna waxay diratay dad wax magarata ah oo waxna lagu shaqaysanayo, waxna magaranaysa aan waxba kala ogeyn ayay diratay. Marka dibadda arrimaheedu hadday wanaagsanaadona gudahaagii lagaa qabsado, xaggeed maamulaysa waya su-aashu.
Ibraahim, ugu dambayntii, ee maxaa talo ama xal aad u aragtaa ee aad xukuumadda iyo shacabka Somaliland aad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaad siisay, horta waxaanan ka hadlayaa maalin walba way idinku dhacayeen, qof beenayn kara waxaan ka hadlayaana ma jiro. Marka horena mala awaale iyo nacayb iyo jacayl kuma hadlo. Maanta saaka miiskii siyaasadda ee makhaayadda Cero Burco, horta sufradaa la isku tuurtuura oo dadku dee ma garanaysaa imikaba dareenkoodu wuu kacay. Siyaasadda lagu shaqaynayo ee inqilaabkani socdaa uu ku shaqaynaya siyaasaddii madaxweynaha maaha, waa tii xisbiga iyo Xirsi oo dee aanu qarin noo qarin ba waa kaa madaxtooyada samaystay maca wasiiradii ugu yeedhaya, wasiiradii Somaliland waa kaa isagu ugu yeedhanaya meel ee ka dhigay inaanay dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland wasiirro u ahayne ay xisbiga Waddani u yihiin. Siyaasaddiisii baa lagu shaqaynaya. Ragga halkaa joogay wasiiradiina maaha qaar garan waayey waxaynu garanayne, dee isagay la shaqaynaya oo siyaasaddiisa lagu shaqaynaya. Ragga hawsha wada waxaa kow ka ah oo isaguna aan idiin sheegaya ninkii laga dhigtay ergeyga ina Sheekh Bashir dhalay, ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ee e-fiisahana maxay xisbi meeshuu ka taliyaa ama bankigiisu de e-fiisahana lugta inoo qabtay. Maantana hawshan isagaa ku jira. Wax allo wax ergeygaasi inoo qabtayna ma jirto. Dowladda la dhistay ee ergeygaasi ku jiro ee Xirsi ku jiro waa dowladdii federaalka ay siyaasaddeedu ahayd oo cirihii la socday uu kaga leexday xaggan. Ayagiina markaa waxay dhisanayaan imika dhufayska laynoo geli lahaa oo Buuhoodle ah iyo maxayday inta ay hore u qabsadeen Laascaanood ayaa laynoo samaynaya. Dadkeena wax magaratada ana waxaa loo sheegi doonaa wax kale oo qabyaalad baa looga faa'iidaysan doonaa. Waxaan markaa anagoo ka faa'iidaysanaya aan fariin halkan u marinaya culimada Somaliland iyo saldanadda Habar Jeclo iyo salaadiinta kale ee Somaliland. Waxaan leeyahay, war horaa la idiin khiyaamay oo nimankaas idiin khiyaamayey oo yidhahdeen isbeddel baanu keenaynaa oo dastuurkeenna bedeleen, ayagoo cid kale u shaqaynaya. Maanta wax ku qaatay intii shalay idinku dhacday. Raggii shalay idin lahaa malab baa gacmaha la daraya weeyaan kuwaa maanta iyadoo oo xaaladdu idinku xun tahay haddana wixii ay shalay dhiseen ka hor imanaya la dagaalamaya. Waxaan idin leeyahay culimadow, war dee ictisaam quri dalka ma joogtee, suufigow kac oo qaadiriyada kaca oo salafigow kac oo nimankan dee siyaasiyiinta ah ee u shaqaynaya Soomaaliya ee federaalka waday siyaasiyiinta ah dee ka qabtoo ka hadla. Mar walba waxayna hortaagan Sheekh Cali Warsame oo mar le maxaabiis baan idiin wadaa, oo mar le maxay guddi baan idiin wadaa, oo marba oo mar Xamar tegaya, oo mar umal laga difaacaya, oo mar maxay ugu tegaya Laascaanood Bashiir Salaad. Keef yacni miyaan rag joogin dalka? Dee iska qabtaa nimankan oo masaajidada ka hadla oo intaa haysataan ka hadlo, dalka badbaadiya. Diin baa dadka lagu soo gabanayaa oo lagu khaldayaa. Culimadaan leetaa aan ahayn ictisaamka ee waddanka joogta. Maxay leeyihiin suldaanka guud ee Habar Jeclana waxaan leeyahay, horaa laynagu magaca Habar Jecla lagu shaqaysteen, ka Garxajisna loogu shaqaystay, oo kii Garxajis maanta ee lalahaa kursigaa loo diidaya dhammaa filinkaas iyo dib dee loo maqli maayo. Maanta dhufayska dambe la gelaya waa Habar Jeclo.
Oo nimankaa waddanka haystee waxba aanay ka maqnayn, xorta ee kursiga ugu sarreeya quri ka maqan yahay ayaa la odhan doonaa, maxayday, waali beri baanu ku biirna. Waxba lama ahan ragga ma garanaysaa maanta hawshan wadaa, waayo fardhiya dee waa iyaga. Yaan mar dambe laydin qaldi baan leeyahay. Ha ka kacaan maxayday nimanka ah salaadiinta Habar Jecle, suldaanka guud ugu wenyey iyo raggu dhalay. Waar Somaliland oo gurmada, Habar Jeclena oo gurmada, Isaaqna oo gurmada baan leeyahay. Meel inaga liidatoon jirinba ayaa dabada laynagu xidhaya, innaga oo Soomaaliya o dhan inama jeeranayso, laynagula dagaalamayo madax bannaanida iyo ictiraafkaynu helay. Ictiraafka qof walba waa dantiisa. Raggaa maanta dowladda ku jira halkaa fadhiya kama shaqaynayaan dantii Somaliland, tii Isaaq, tii Habar Jeclo, tii Burco, midna iga wallay ka shaqaynay. Waniga haadii maree ka kaco oo waxaynu iyo hadal noqonine ka hortaga waxay nagu socda. Haddii kale idinkoo nimcadaa haysto dalkiinnii maxay Berbera adduunkao dhan u tartamayo ayaa nin jooga qarfo dee laydin hoos keeni doonaa. Oo raggani niman naxa maaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, Ciro, war ictiraafkaad doonaysa iyo Maraykanka tegaysa waxaa ka muhiimsan gudaha dalka ee isu badheedha intiina isdhex fadhida. Siyaasaddaadii laguma shaqaynayo, dalkii waa la inqilaabay, kursiga in lagaa tuurun baa hadhay, dee kala baxa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo halkan iyo ah Xogta Qarsoon ugu warramayey.